Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay habeen waliba uu Sabtiya saacadahan oo kale markay tahay inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha oo aad nooga barateen, iyadoo barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi uu yahay barnaamij toddobaad aynu kusoo qaadano xagga su-aalaha iyo jawaabaha, islamarkaana ay daawadayaashu ay ku helaan xagga abaalmarinada. Waa sida caawa oo kale oo aanu kuga helno su-aalo kala gedisan oo guud ahaan ka hadlaya xagga taariikhda Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo weliba qeybta ugu muhiimsan ee xagga diinta. Halka toddobaadka kale barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi uu yahay toddobaad aynu kaga hadalno mawduuc xiise leh oo aynu markaa u fiirinayno guud ahaan nolosha dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku nool gudihii dalka ee Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Caawa xagga su-aalaha iyo jawaabaha aan jecelnaa daawadayaal fara badan qadadka taleefanada inay nagala qayb qaadan doonaan. Qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysidna aad ku arki doonta haddii abeedma halkaad nagala soo xiriiraysiin. Intaas iyo in lamidana aan jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka inaad uga bogatiin. Waxaanse marka hore barnaamijkeena ku daafuranayna, haddii ay bidmo, shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ee Hormuud Telecom.
Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xir.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo iyadoo shirkadda si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba u fuudeysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waanu jecelnahay caawa, sidaan hore in kugu sheegnay, guud ahaan markay timaada xagga su-aalihii iyo jawaabihii iyo qeybaha kala gedisan ee barnaamijka, in aynu daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ay nagala qayb qaataan, iyadoo su-aaluhuna ay yihiin kuwa kala gedisan oo aynu jecelnahay daawadayaasha inaanu xasuusino. Waxay naga xasuusin inagoo aan ognahay kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaali iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida oo iyagu barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaan fadlan kaa codsanaynaa, haddii qadka uu kuu suurto galo, inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka ka daawanaysa barnaamijka si codkaago faseexa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Waxaanse jecelahay inaan daawadayaasha sidoo kale xasuusiyo, haddii ay beedmo, in su-aasha koowaad, tan labaad iyo saddexaad uu qofka fursad u leeyahay inuu wato, balse saddexaad markuu gaaro, haddii uu su-aalahaas uu saxo, uu leeyahay go-aanka ah inuu nala joogo ama inuu sii wato barnaamijka. Su-aalaha koowaad, labaad iyo saddexaad, su-aal waliba waxa weeyaan $30. Haddii saddexdaas su-aalood aa saxdid, macnaheedu waxa weeyaan waxaa leedahay $90 iyo weliba $10 oo barnaamijka uu kuugu darayo, taana ay tahay $100 oo marka aad leedahay go-aanka ah inaad sii wadatid tartanka iyo inaad nala joogtid. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira. Qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysid waxaad arki kartaa xagga Facebooka, Twitterka, emailka, website-ka iyo weliba xagga Skype-ka oo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ay nagala soo xiriiri karaan inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Mumtaas, joogta London.
Mumtaas, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Mumtaas Axmed.
Mumtaas Axmed, sababtaan ku weydiinayna magacaagoo buuxa ayaa waxay tahay in haddii aad guulaysatid aan magacaaga aan ogaano iyo meesha aad joogtid. London baad joogtaa, Mumtaas?
Ah, London aan joog.
Waayahay, soo dhawo Mumtaas oo joogta magaalada tan London. Waxaan filayaa guud ahaan inaad la socoto barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ama aad fiirsatay qaybo ka mid ah.
Si wanaagsan, soonkiina ka qayb.
Maasha Allah, bishii Ramadaanna waad ka qayb qaadatay. Waxaa tahay daawadihii ugu horreeyey. Waxaan jeclahay bal markaana su-aashii ugu horreysay ee caawa barnaamijkeena inaan u galno oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si wanaagsan.
Waaya, su-aasha ugu horreysa waxay tahay Mumtaas Axmed oo London joogta. Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, waxa aad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey saabuunta. Qofkii ugu horreeyey ama magaca qofkii ugu horreeyey ee saabuunta, ma wuxuu ahaa Nebi Huud calayhi salaam, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, Nebi Yaxye calayhi salaam, mise Nebi Muuse calayhi salaam?
Nebi Muuse.
Waayahay, Mumtaas Axmed oo joogta magaalada ta London, su-aasha aynu weydiinay run ahaantii dadaal wanaagsan waad soo dhaweysay, laakiin ma aysan sixin, waana ka xumahay. Intaas ayaan jecelahay inaan uga gudbo, anigoo og daawadayaal fara badan qadka inay ku jiraan. Waxaan jecelahay qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijka inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Waxaan ka soo hadlayaa Kenya, gaar ahaan Mombasa. Magacay waa Maxamuud Hinda Xaaji.
Maxamuud Hinda Xaaji miya?
Haa.
Waayahay Maxamuud, sidee lagu yahay magaalada Mombasa?
Wallahi aad iyo aad baa looga fiican yahay, walaal macaan.
Waayahay Maxamuud, waan ku salaamaynaa marka koowaad, ciid wanaagsan. Barnaamijkuna waa barnaamijkaagii aan filayo inaad hore u aragtay ama daawatay ama ka qayb qaadatay qaybo ka mid a barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Haa, dhowr jeer ayaan ka isku dayay, waan ka nasiib aan u yeeshay waaye, ma haddaan nasiib u yeeshay.
Waaya, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad awooddo, aan jecela daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladi, dhib ma laha su-aasha. Haddii aad saxdidna, wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee sameeyey saabuunta. Magaca qofkii ugu horreeyey ee saabuunta. Qofkaasi ma wuxuu ahaa Nebi Huud, ma Nebi Sulaymaan, ma Nebi Yaxye, mise Nebi Muuse calayhi salaam?
Nabi Suleymaan.
Waayahay, Maxamuud Hinda Xaaji, aan filayo magaciisa inuu sidaa yahay. Hinda soo maaha? Maxamuud Hinda Xaaji.
Haa, Hinda Xaaji.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaynu ku weydiinay waa saxday, inkastoo ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan iminka u gudbayaa su-aasha aad adigu xaqa u leedahay, oo haddii aad saxdid ay tahay mid aad dhibco ku helaysid, oo aan filayo diyaar inaa u tahay reer Mombasa inaad dhibco u qaadid.
Haa, waan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Waayahay, bal markaana dunida inteeda kale, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii uu wadanka Croatia, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii wadanka Croatia oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub uu ku biiray Midowda Yurub. Marka waxaad sheegaysaa wadanka Croatia goortii ama sanadkii uu ku biiray, amase taariikh ahaan xilligii uu ku biiray Midowda Yurub. Haddaba xilliga ma waxay ahayd taariikhdu 1da bishii Agosto ee 2013-ka, 1dii bishii January ee sanadkan, 1dii July ee sanadkan, mise 1dii April? Marka ma 1dii Agoste ku aadaneed, ma 1dii July, ma 1dii January, mise 1dii April markii wadanka Croatia uu ku biiray midowga qaaradda Yurub?
Walaal macan, haddaan su-aasha isku dayo, waxay ahayd 1dii July.
Waa Maxamuud Hinda Xaaji oo jooga magaalada Mombasa. Su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Maxamuud, marka koowaad waa ku hambalyeynaynaa. Waayahay, waa nala socotaa Maxamuud? Halo Maxamuud.
Haa, waa kula jooga, waa kula jooga.
Waayahay, waxaa iga codsiyaa u moodaa run ahaantii codkaaga inuu nagu soo laabanayo, oo ah weliba meesha aad barnaamijka ka daawanaysa TV-ga ama internetka aan kaa codsanayo, guud ahaan daawadayaasha kale ee qadadka ku jiran aan ka codsanayo, fadlan ka fogo meesha aad markaa ka dhagaysanaysid ama aad ka daawanaysid si codkaagoo fasiixa aan u maqalno. Iminka Maxamuud waad saxday su-aashii ugu horreysay, waxaad leedahay $30, waana kuugu hambalyeynaynaa.
Haye, insha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan u gudbaya. Xaq ayaa u leedahay inaad nala joogtid. Su-aasha labaad bal markaana xagga diinta aan jecelnahay, daawadayaal fara badan ee naga codsadeen su-aalaha diiniga inaan barnaamij kusoo qaadano. Su-aashana waxay tahay: waxaad sheegtaa magaca dhakhtarkii ugu horreeyey oo asalkiisu ahaa Carab. Halo.
Haa, waa ku maqlaya.
Waayahay, su-aashan waa mid aqoonta guud. Waxaad sheegtaa magaca dhakhtarkii ugu horreeyey oo asalkiisu ahaa Carab oo cilmiga dhakhtarnimada Waayo, haddaana maqashay, fadlan su-aashaan jecelahay inaan hore u galo.
Waa ku maqlaya.
Waxa aad sheegtaa magaca dhakhtarkii ugu horreeyey oo asalkiisu ahaa Carab oo cilmiga dhakhtarnimada kusoo kordhiyey wax badan. Waa markay noqoto qofkii dhakhtarka ah ama baranaya cilmiga dhakhtarnimada, oo weliba qaliinadii uu sameeyey qaarkood ama in ka mid ah lagu isticmaalo wadamadan Yurub. Marka waxaa sheegaysaa magaca dhakhtarkii ugu horreeyey ee asalkiisu Carab ahaa oo cilmiga dhakhtarnimada kusoo kordhiyey wax badan. Haddaba magaciisu ma wuxuu ahaa Maxamed Ibnu Xayaan, Abubakar Al-Shaafici, Xasan Axmed, mise Abubakar Alrazi? Afartaa midkee buu ahaa?
Abubakar Shaafici.
Waayahay, waad soo dhaweysay. Run ahaantii waan ka xumahay. Maxamuud Hinda Xaaji oo jooga magaalada Mombasa, waanu ku salaamaynaa adig iyo guud ahaan Soomaalida ku nool waddanka, khaasatan magaalada Mombasa. Waay, aad buu umahadsan yahay. Run ahaantii waa uu soo dhaweeyey, qeyb ka mid ah ayuu saxay, laakiin uusan wada sixin. Intaasna aan kaga gudbay. Waxaa halkaa kaga gubatay $30kii ee hore ee bangiga u taalay oo uu su-aashii labaad uu hareer maray. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan fursadda siino ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam brother, waa ku maqla abo.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Waxaa lay dhahaa Ibrahim Aweys Cali, waxaan kasoo hadlayaa dalka Netherland.
Ibrahim Aweys Cali, waxaan kaa codsanayaa taleefonka kaa agyeeraya inaad fadlan adoo raalli aad damisid ama meesha buuqa aad ka tagtid. Marka koowaad, Netherland baa joogtaan filaya.
Haye. Haye waay, ha, waa ku maqlaya brother, si fiican aan ku maqlaya.
Netherland ayaa joogtaa soomaha, Abuka Ibrahim?
Ha, dalka Holland, ha, Netherland.
Waa yahay Abukar, waan ku salaamaynaa. Soo dhawo marka koowaad.
Maya. Abubakar maa magacayga, Ibrahim Aweys Cali waa.
Ibrahim Aweys Cali, raallahow, soo dhawo marka koowaad oo jooga wadanka Netherland. Aad baad u mahadsan tahay magacaaga inaad noo saxday. Ciid wanaagsan marka koowaad, Ibrahim.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan abo.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi oon jecela daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladi dhima laha.
Caaw inaan ku guuleysto insha Allah.
Insha Allah, dadaal wanaagsan. Waxa aad sheegtaa magaca dhakhtarkii ugu horreeyey oo asalkiisu ahaa Carab oo cilmiga dhakhtarnimada kusoo kordhiyey wax badan, oo weliba markay timaado xagga qaliinada oo dadka la qalayo ah, oo weliba wadamo qaarkood oo ka mid a qaaradda tan Yurub ku yaala ay isticmaalaan. Haddaba Magaca dhakhtarkaas asalkiisu ahaana Carab, ma waxa weeyaan magaciisu Maxamed Ibnu Xayaan, ma Abubakar Al-Shaafici, ma Xasan Axmed, mise Abubakar Alrazi?
Abubakar Al-Shaafici waa.
Waa soo dhaweysay, qadkaa noogu jiri kartaa maadaama su-aashu ayd mid ka faa'iidaysiya. Run ahaantii waa dadaashay. Ibrahim, waan filaya inaad nala joogtid.
Ha, waa nala joogaana, maqla.
Waayahay, adiga iyo daawadihii ka horreyba waa soo dhaweyseen. Waxaan jeclaa daawadayaasha inaan uga faa'iideeyo, inkastoo aynan sixin labadiinuba, waase Abubakar Alrasi. Meesha aa ka tiri Abubakar Al-Shaafici oo weliba magacyadii kale aan ku siinay mid kamida uu ahaa, jawaabta saxda daawadayaasha iyagu qoranaya qalinka waraaqu isku agyaaliin. Dhakhtarka magaciisu waa Abubakar Alrazi. Ibrahim Aweys oo imika Netherland jooga, qadkana si toos ugu jira, ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto. Ibrahim, waana maqshaa?
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa halka uu qaaradda Afrika kaga yaalo waddanka Morocco. Waxa aad sheegtaa fadlan waddanka Morocco jiha ahaan ama halka uu kaga yaalo qaaradda Afrika. Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka bari, ma dhanka galbeed, ma dhanka waqooyi galbeed, mise dhanka koonfureed?
Koonfurka ayuu ku yaalaa.
Ibrahim Aweys oo jooga wadanka Netherland, dadaal wanaagsan, waynu ku salaameynaa. Waan ka xumahay su-aasheenu ku weydiinay inaadan saxin. Ibrahim, adiga iyo reer Netherlandba ciid mubaarak. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddaad iminka nagu soo biirtay oo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ay qadadka taleefanada iyo qeybaha kale ee xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka ee nagala qayb qaadan karaan, islamarkaana fariimaha iyo fikradaha kala duwan iyo weliba aragtiyada iyo weliba muuqaalada aan idhaahdee oo barnaamijkeena alaba qeybaha dambe aanu jecelnahay muuqaalada ugu wanaagsan toddobaadkaasna loo soo diro inaanu kusoo qaadano. Waxaan jeclahay qadka xiga inaan iminkan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Haa walaal, salaam wacalaykum asalaam walaal.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Daadir Finland.
Daadir, intee joogtaa?
Finland walaal, Finland.
Waayahay Daadir, waxaa iga codsiya guud ahaan daawadayaasha kalena aan ka codsanaya fadlan inaad ka fogaatid, codkaaga ayaa nagu soo laabanaya meesha ka daawanaysa barnaamijkaaga. Daadir, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Daadir Cali aan ku dhaha walaal, aadan ugu fogaa.
Waayahay, weli codka Waayahay, qadka ayaa laga yaabaa marka inay tahay.
Networka iga xun.
Aad baa umahadsan tahay Daadir Cali. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysi oo aan jecela daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid dhib ma laha, haddaa qaladidna dhib ma laha, waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa halka markay timaado qaaradda Afrika uu wadanka Morocco uu kaga yaalo jiha ahaan. Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka bari, dhanka galbeed, mise dhanka waqooyi galbeed, mise dhanka koonfureed?
Haddaan ku dayo su-aashaas.
Daadir.
Halo.
Haye, hore u gal.
Su-aasha.
Halo.
Halo, halo, waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aasha waan fahamta umalaynayaa.
May, igu soo celi, igu soo celi.
Waayo, waxaan jeclaa hal mar oo qura inaan kuugu celiyo Daadiro. Waxaad sheegtaa markay timaado guud ahaan xagga jihooyinka iyo weliba halka uu wadanka Morocco kaga yaalo qaaradda Afrika, ma wuxuu kaga yaalaa xagga bari, dhanka galbeed, ma dhanka waqooyi galbeed, mise dhanka koonfureed?
Waqooyi galbeed, anuu su-aasha isku daya.
Waayahay, Daadir Cali oo jooga Finland, su-aashaanu ku weydiinay waa saxday, waad ku mahadsantahay, inkastoo ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Iminka waxaanu gudbi doonaa haddii ee beedmo su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Daadir Calina waa uu saxay, wadanka Morocco waxa uu qaaradda Afrika uu kaga yaalaa xagga waqooyi galbeed. Daadir, iminka waxaan jeclahay su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo haddii ay aad saxdid aad dhibco ku helaysid, haddii ay qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo ayaan u gudbayaa oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar, diyaar aan.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca runta ah ee uu lahaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Abubakar Alsidiiq. Waxaad sheegtaa magaca runta ee uu lahaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Abubakar Alsidiiq. Haddaba Abubakar Alsidiiq wuxuu ahaa naynaas oo magaca naynaas bay u ahayd. Haddaba magaciisa runta ma wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Sacad, Yaxya bin Suhayr, Cabdiraxmaan bin Quxaafa, mise Axmed bin Cikrima? Haddaan kuugu celiyo magacyada uu markaa weliba magaca saxda ee loo yaqaanay saxaabiga Abubakar Alsidiiq: Cabdullaahi bin Sacad miya, ma Yaxya bin Suhayrba, ma Cabdiraxmaan bin Quxaafaba, mise waa Axmed bin Cikrima?
Haddaan su-aasha isku dayo, Axmed bin Cali.
Waayahay, Daadir Cali oo jooga wadanka Finland, waan ka xumay su-aasheenu weydiinay waa uu hareer maray. Aad buuse umahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijku nagala qayb qaatay. Waynu salaamaynaa asagii guud ahaan Soomaalida ku nool wadanka Finland. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Abuukar Xirsi, waxaa kasoo hadlayaa UK, London.
Magaalada London ayaa joogta. Abuukar, adoo raalli, fadlan magacaaga ii dhamaystir.
Abuukar Xirsi.
Abuukar Xibsi oo jooga magaalada London, aad baan kuu salaamaynaa Abuukar, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya maadaama daawadihii kaa horreeyay uu qalday oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca runta ee uu lahaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Abubakar Alsidiiq. Haddaba magacaasi ma Cabdulaahi bin Sacad ba, ma Yaxye bin Zuhayr ba, ma Cabdiraxmaan bin Quxaafa ba, mise waa Axmed bin Cikrima?
Waa Cabdiraxmaan ibnu Quxaafa.
Waayahay, Abubakar, Abukar iraahda, Abukar Xibsi oo jooga magaalada ta London, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, waan ku hambalyanaya inkastoo ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Iminka waxaan jeclahay su-aashaad adigu xaqa u leedahay inaan u gudbo, oo haddii aad saxdid aad ku helaysid dhibcaha, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agyaalin, waa sax Abubakar sida uu yiri, waa Cabdiraxmaan bin Quxaafa. Waa daawadayaasha qalinka waraaqo isku agyaalin ee qoranaya magaca loo aqoon jiray Abubakar Alsidiiq. Waayahay, Abukar Xirsi oo London jooga ayaan jecelahay inaan u laabto. Abukar, waxa aad sheegtaa maga, waan filayaa inaa ila joogtid.
Waa joogaa.
Waayahay Abukar, waxa aad sheegtaa magaca markay timaado afka ama luqadda koowaad ee si guud ahaaneed loogu hadlo marka aad joogtid waddanka Gabon. Waa waddan ka mid a wadamada qaaradda Afrike. Haddaba markaas waddankaasaad joogtid, luqadee koowaad ama si guud ahaaneed looga hadlaa markaad joogtid gudaha waddanka Gabon? Ma luqadda Isbaanishka, ma waddanka Gabon luqad ay leeyihiin oo gooniya Gabonish la yidhahdaba, ma Frenchba, ma Faransiiska, mise waa Sawaaxili?
Waa Faransiiska.
Abuukar Xibsi oo jooga magaalada ta London, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku leeyahay $30 oo iminka bankiga u taala. Abuukar, waynu ku salaamaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaaliin, Abuukar waa uu saxay. Wadanka Gabon haddii aad joogtid ama ay tahayba Soomaalida u socota safarka ee markaa wadankaa tegaya, waa ay ku caawinaysaa inaad baratid Faransiiska. Luqadda koowaad ee wadanka looga hadlana waa afka Faransiiska. Abuukar Xirsi aan jecelaha bal markaana dib inaan ugu laabto uu qadka iminka si toos ugu jira. $30 ayaa bangiga kuu taalla. Aan filayo su-aasha labaad haddaad saxdid 30 kale ayaa kuugu darsamaya. Waxaad sheegtaa marka magaca magaaladii ugu horreysay ee lagu xiro isticmaalka shabakada guud ee taleefanada. Markay timaado isgaarsiinta ama taleefanada isticmaalka, marka magaca magaaladii ugu horreysay ayaad sheegaysaa. Magaaladaasi ma magaalada London ba, ma magaalada New York ba, ma magaalada Paris ba ee wadanka Faransiiska, mise magaalada Qaahira ee wadanka Masar?
Waa New York.
Abuukar Xibsi oo jooga magaalada ta London, waan ka xumahay, su-aashii labaad ma uusan saxin, halkaana waxaa kaga gubanaysa 30kii dollar ee bangiga u taalay. Abuukar, waan ka xumaa, waan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan adig iyo Soomaalida kale ku nool magaalada ta London. Waayahay, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Su-aal waliba, su-aalaha ugu horeeya ee saddexda su-aalooda, su-aal waliba waa $30 iyo $30 iyo $30. Marka haddaad saddexda su-aalood ugu horeysa saxdid, waxaad leedahay $90. Barnaamijkuna wuxuu kuugu darayaa $10. Saddexda su-aalood ugu horeysa marka waxaa helaysaa markii laisku dardaro $100 oo aad weliba go-aanka leedahay inaad nala joogtid oo aad sii wadatid barnaamijka ama aad halkaa ku hakisid. Haddii aad sii wadatid oo aad su-aalaha saxdidna, lacagtu way kuu kordhaysaa. Haddii aad qaladidna, guud ahaan intii bangiga kuu taalay ayaad halkaa ku khasaaraysaa. Waxaan jeclahay qadka ka xiga in aan fadlan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Nuur Maxamed, London.
Nuur Maxamed oo jooga magaalada ta London.
Ya.
Nuur, sidee u ciiddi? Ciiddii ka waran?
Wallahi si fiican walaal.
Waayahay, magaalada London baad joogta ciiddii?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waad marka kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Nuurow?
Mar kale. Waa second time.
Waa markaagii labaad. Aad baa u nasiib badantaa. Daawadayaal fara badana waxaa jira run ahaantii qadadku ay suurtageli waayeen. Waxaan jeclahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid oo Abuukar oo isaguna London ku nool uu hareer maray, oo aan jeclahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca magaaladii ugu horreysay ee lagu xiro isticmaalka shabakada guud ahaaneed ee taleefanada ama isgaarsiinta, qof walba siduu yaqaano. Magaca magaaladaas ma magaalada London ba oo iminka aad joogtid, ma magaalada New York ba oo waddanka Maraykanka, ma magaalada Paris oo Faransiiska, mise magaalada Cairo ama Qaahiro sidaad u taqaanid ee waddanka Masar?
Faransiiska umaleynaa, brother.
Magaalada Paris ee waddanka Faransiiska leedahay?
Ah.
Waayahay, Nuur Maxamed su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Run ahaantiina Abuukar uu hareer maro, reer London asagu ahaa. Adaa marka waxaa leedahay anaa reer London oo kuu buuxinaya. Waa saxday, laakiin ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Aad baa umahadsantaa Nuur, su-aasha mid ka faa'iidaysi ahayd, laakiin iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay oo haddii aad saxdid ay tahay midii dhibcaha aad ku helaysid, oon filay diyaar inaa u tahay.
Insha Allah waa isku daya.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee laga qodo shidaalka. Waxaad sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee laga qodo shidaalka. Waddankaas magaciisu ma Sacuudiga, ma waddanka Maraykanka, ma waddanka Kuwait ba, mise waa waddanka Ruushka?
Alo.
Nuur Maxamed, waan filayaa inaa maqashay su-aasha.
Waa ku maqlaa si fiican, bra.
Su-aasha ma maqashay?
Aad aad oo weyn.
Waaya, jawaabtaan jecelna haddii aad fahamtay su-aasha. Nuur Maxamed.
Waa ku maqlaa, brother.
Waxaan ka jeclaan lahaa inaad boobsiisid, maadaama Skype-ka markuu ahaa maqali muuqaal qofku waa loo jeeda, hadda telephone bay tahay.
Sacuudiga, Sacuudiga.
Waddanka Sacuudigaa leedahay?
Ha.
Waad mahadsan tahay, waan ku salaamayna adig iyo reer London, ciid wanaagsan. Waan ka xumahay su-aashaanu ku weydiinay, Nuurow, maadan haleelin, inkastoo aad nasiib u yeelato mar labaad barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid. Aad baadna u mahadsan tahay. Nuur Maxamed ayuu ahaa oo London joogay, su-aashaanu weydiinayna run ahaantii uu hareer maray. Qadka xiga ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada aad joogtid.
Walaal, Xafsa la yidhahaa, Birmingham.
Magacaaga waxaa la yihahdaa?
Xafsa.
Xafsa, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Xafse Axmed.
Xafsa Axmed oo joogta magaalada Birmingham.
Yes.
Sidee loogu ciida Birmingham, Xafsa?
Si fiican, alxamdulilah.
Adigu Birmingham baa ku ciiday?
Ha, alxamdulilah.
Waayahay, soo dhawo. Markii koowaad barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Xafsa?
Ha, waa markii horeysay.
Waayahay, su-aashaan ayaan jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid. Haddii ay qaladid dhib ma laha, maadaama su-aashu taa mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay saxdidna dhibco ku heli maysid, maadaama ay su-aashu ka faa'iidaysi tahay. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca wadankii ama dalkii ugu horreeyey ee laga qodo shidaalka. Magaca wadankaasi ma wadanka Sacuudiga, ma Maraykanka, ma Kuwait ba, mise waa Ruushka?
Waxa weeye, haddaan isku dayo, waa Kuwait.
Waa dadaal wanaagsan. Sidaan hore kuugu sheegab, waa nala joogi kartaa, maadaama su-aashu ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Xafsa uu Xafsa Axmed oo joogta Birmingham, su-aashaanu weydiinay ma aysan sixin, iyo weliba daawadihii kale ee ka horreeyay, Nuur oo isaguna London jooga. Jawaabta saxda, daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaaliin, wadankii ugu horreeyey ama dalkii ugu horreeyey ee shidaalka laga qodo wadankaasi waa wadanka Maraykanka. Daawadayaal fara badan ayaa isla Sacuudiga iyo Kuwait ayaa shidaalkii caalamkii laga gadanaya, marka waa aad hareer marteen, laakiin wadankii ugu horreeyey waa wadanka Maraykanka. Iminka waxaan jecelahay Xafse Axmed oo qadka si toos ugu jirto magaalada Birmingham joogtay inaan dib ugu laabto. Xafsa, waa nala joogtaa?
Si fiican.
Waayahay, su-aashan haddaa qaladid waa midii ay tahay inaan kaa gudbi lahaa, haddaa saxdidna aad dhibcaha ku heli lahayd, oo aan filayo reer Birmingham caawa inaad dhibco u qaadi doontid.
Insha Allah.
Insha Allah. Waxa aad sheegtaa magaca wadanka ugu yar markay timaado xagga dhulke, oo weliba ballaca dhulkan ka hadlayaa. Waxa aad sheegtaa magaca wadanka ugu yar wadamada ku yaala xagga dhulka, weliba waqooyiga galbeed ee qaaradda Africa. Magacaas ama wadankaas magaciisu ma wadanka Masarba, ma wadanka Tunisia, ma wadanka Libya, mise waa wadanka Algeria?
Bismillah.
Xafsa.
Waxaan dhihi lahaa Tunisia.
Xafse Axmed oo joogta magaalada Birmingham, su-aashiina weydiinay waa ay saxday. Xafsa, hambalyo, waan ku hambalyeynaynaa, waxaana bankiga ku taala lacag gaaraysa $30. Habeenkii kuugu horreysanay taa barnaamijkan aa nagala qayb qaadanaysa, soo maaha?
Maasha Allah.
Waayahay, Xafse Axmed oo joogta Birmingham, su-aasheena weydiina waa ay saxday. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaalin, wadanka ugu dhulka xagga ballaca markay timaado ugu yar wadamada ku yaala waqooyi galbeed ee qaaradda Africa waa wadanka Tunisia. Haddii aad qoranaysid su-aalaha iyo jawaabaha oo daawadayaal fara badan ay aala noo sheegaan, fadlan hana loogu soo celceliyo, waynu qoranaynaa, waynu ka faa'idaysanaynaa. Marka si aynu iskugu dhex wadno, waxaan jecelnahay inaynu fursad siino daawadayaashaas si ay u qortaan. Wadankaasina waa wadanka Tunisia. Xafse Axmed oo joogta Birmingham ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Xafse, waa nala joogtaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, Xafsaay, magaca qofka keliya ee aan lahayn xundurta caloosha. Xundurta waa taqaanaa, ilmaha hooyadu markay dhasho ee calooshii ku xidhan ee markii cunugii dhashana dee laga jaro.
Ha. Si fiican, si fiican.
Si wanaagsan baa u fahamtaan filaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca qofka keliya ee aan lahayn xundurta caloosha ee isku xirta caloosha cunuga iyo hooyadiisa.
Qofka aan lahayn?
Ha.
Allahu akbar, waana su-aashaas weligayba ma maqal qof bilaa xundhuura, laakiin.
Waayahay, waxaan jecelahay inaad si fiican weliba usii fahamtid. Waxaan ka hadlayaa xarigga xundurta ee hooyadii ku xiraya calooshii cunuga iyo weliba hooyadii isku xiraya, maaragtay, ee aan haddaan weliba kuusii qisho oo aan si fiican kuu fahamsiiyo, maadaama su-aasha laga yaaba inay adag tahay, sharciga guud barnaamijkuna yahana inaan daawadayaasha su-aashu ay si fiican u fahmaan. Waa nebi.
Waxaan u malaynayaa qofka dhiciska ee aan biliis ku dhalan.
Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahamtid. Haddaan si fiican weliba kuusii fahamsiiyo, waa magac nebi.
Waa magac nebi.
Ha, waxaan jeclahay nebigaas magaciisa inaad noo sheegtid.
Nebiga bilaa xundhuurta ku dhashay.
Si wanaagsan.
Nebiga bilaa xundhuurta ku dhashay, wallaahi walaalo, nebigaas bilaa xundhuurta imika ma hayo.
Waayahay, Xafse Axmed oo run ahaantii aan dadaalnay si aan u fahamsiino su-aasha, waan ka xumahay su-aasheenu weydiinay Waa ay hareer martay oo joogtaa magaalada Birmingham ee ah caasimada labaad ee waddankan Ingiriiska. Aad bay umahadsan tahay.
Su-aasha ma igu celin kartaa?
Xamse, waa ka xumahay, jawaabta haddaa dhiibtay. Sharciga guud ee barnaamijka ayaa ii diidaya haddii aan mar labaad ku siiyo, waxay noqonaysaa daawadayaasha o dhan inaan sidaas u samayno, laakiin dadaal wanaagsan. Run ahaantii waan dadaalna laftirkeenu, si fiican baynu kuu fahamsiinay, waana rajeynaya barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadatid. Xafsa Axmed oo joogta Birmingham, aad baan uga xumahay, waana ka gudbaynaa. Aad baa umahadsan tahay, Xafsa. Weli waxaynu ku guda jirnaa, haddaad iminka nagu soo biirta, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo caawa barnaamijkeena uu yahay xaggii su-aalaha iyo jawaabaha. Toddobaadka soo socda, sida alaaba barnaamijka toddobaad waa su-aale iyo jawaabo sida caawa oo kale ah. Toddobaadka soo socdana haddii ay beedmo waa mowduuc xiise leh oo ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaalida, qaas ahaan hadday yihiin kuwii gudihii joogay ama dalka dibadiisiiba. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waa Cabdiweli Maxamuud, Cabdiweli Wisti, waxaan joogaa Austria, Vienna, Maxamed.
Cabdiweli Maxamed oo jooga magaalada Vienna ee wadanka Austria, sidee loogu iida magaalada, weliba Soomaalidu iminka ay ku badan yihiin sidaan filayo?
Wallahi Maxamed, aad iyo aad waa si fiican baa looga yidi, inkastoo Soomaalidu 2010 ilaa wixii ka dambeeyey xoogaa kusoo bateen, inkastoo laakiin wadamada kale markii loo barbar dhiga aan weli ku yarnaa meesha.
Si wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aalo badan oo caawa ku saabsan qurba joogta Soomaalida iyo wadamada ay ku kala badan yihiin ay barnaamijka soo socoto. Cabdiweli, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi oon jecela daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Daawadihii kaa horreeyey ayaa hareer martay. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca qofka keliya, amase si fiican saan kuugu sii fahamsiino, nabiga keliya ee markaa isagu dhashay isagoo xundurtii caloosha hooyadiis ku xiraysay aan lahayn. Haddaba magaca fadlan nabigaa noo sheeg.
Maxamed, markaan isku dayo waa Nebi Sulaymaan.
Waayahay Cabdiweli Maxamedow, sidaan hore kuugu sheeg waa nala joogi kartaa. Su-aashu maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya, daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaalin haddii aan u dulmaro, waa Nebi Aadan calayhi salaam, maadaama aysan hooya dhalin. Daawadayaal fara badan ayaa run ahaantii su-aashaas hareer mara, oo weliba aan Xabso iyo Cabdiweli aan si fiican usii fahamsiinay, aanan qof keliya inaan oran, laakiin aanu niri waa nebi. Waan filaya daawadayaashuna inay qorteen waa Nebi Aadam calayhi salaam. Imika waxaan jeclahay Cabdiweli Maxamed oo jooga magaalada Vienna ee waddanka Austria inaan dib ugu laabto.
Maxamed, waa Cabdiweli Maxamuud, waa Maxamed.
Cabdiweli Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo cillad xagga hawadaan ay jirto, waa nala joogtaan filaya.
Si fiican Maxamed, waa kula joogaa.
Waayahay, bal markaana xaggii su-aalaha, haddii su-aashaana hareer martida ay tahay inaan kaa gudbo, haddii aad saxdidna ay tahay midii dhibcaha ku helaysay. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa, bal markaana xagga qoraalka afka Soomaaliga aan jeclahay inaan fiirine. Austria joogtaa, laga yaabo waddankii inaad ayaan ama sanado aad kasoo maqneyd. Waxaad sheegtaa inta xaraf ee qoraalka saxda ee afka Soomaaliga markay timaado, marka la qorayo ereyga suugaan, waa meeqa xaraf, adoo ii boobsiinaya?
Ereyga suugaan soo ma suugaan?
Ha, meeqa xaraf wey, adoo boobsiinaya weliba?
Waa lix xaraf.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Waan ka xumahay Cabdiweli inaan kaa gudbo ayay tahay. Adiga iyo Vienna iyo Soomaalida guud ahaan waddankaas joogta oo sanadihii ugu dambeysay sidaa sheegtay iyagu kusoo batay, waynu salaamaynaa, ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Waan ka xumahay, muusan sixin, lix xaraf ayuu yidhi. Waayahay, daawade Cabdiweli Maxamuud ayay tahay intaas inaan kaga gudbo. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Waa Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga waddanka Holland.
Yuusuf Cabdi Caruush oo weliba ka mid ahaa daawadayaashii isagu aalaaba barnaamijkeena ku xidhan. Yuusuf, daawadayaal fara badan oo waxaa jira oo aad adigu ka mid tahay oo run ahaantii ay adkaatay xagga markay timaado gaarsiinta abaalmarinada oo toddobaadyadii ugu dambeeyana aynu ku dadaalaynay. Waxaan jeclahay in aad noo sheegto hadday weli kusoo gaarto abaalmarintii, inkastoo in fara badan oo daawadayaasha ka mida la gaarsiiyey.
Maya, weli wax fariin dambaa ka mid.
Waayahay, run ahaantiina aan ku dadaalayna guud ahaan bahda barnaamijkana ay xoogga saarayso. 33 qofood oo ku guulaystay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi intii loo guda jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaanka ayaa 31 ka mid ah aan gaarsiinay abaalmarinadii, halka laba qofood oo Yuusuf iminka qadka ku jira oo wadanka Netherland jooga uu ka mid yahay daawadayaasha aynu weli ku dadaalayno oo bahda barnaamijkuna xoogga saarayse sidii lagu gaarsiin lahaa. Yuusuf, Netherland sidee loogu ciiday? Sidees adigu ugu ciiday?
Si wanaagsan.
Waayahay, waxaan jeclahay barnaamijka saaxiib ku xiran ayaa tahay inaan bal markaana xaggii su-aalaha aan u gudbo oo aan filaya caawa diyaar inaa u tahay inaad daawadayaasha xagga su-aalaha iyo weliba dhibcihii alaaba aad ku caanbaxday inaad u qaadid.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan jeclahay bal markaana xagga su-aalaha, iyadoo daawadayaasha lii sheegaya qeybta hoose ee barnaamijka, daawadayaasha la xasuusinaya qadadka taleefanadu aad u buuxa, xagga farsamadana ay ii sheegayaan in fadlan laga codsanayo daawadayaasha in ay Fadlan haddii ay u suurtagal weysa qadadka taleefanada, waa codsi ka imaanaya bahda barnaamijka guud ahaan xagga farsamada inay qeybta xagga Twitterka iyo Facebooka ay fadlan xagga waraaqaha ay kusoo gudbiyaan. Yuusuf, xagga farta Soomaaliga aan jecelahay markaana daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Daawadihii ka horreeyay ayaa hareer maray. Haddaad saxdid dhibcaa ku heli maysid maadaamay tahay ka faa'iidaysi, haddaa qaladidna dhima laha. Waxaan jeclahay inaa ii boobsiisid ereyga suugaan intee xaraf weeye afka Soomaaliga?
7.
Waayahay, Yuusuf waa uu saxay, waa 7 xaraf, iyadoo badanaa qoraal ahaan dadku ay kala duwan yihiin, laakiin afka saxda marka la qoro ay tahay 7 xaraf suugaan markii la qoro. Waxaan jecelahay inaan dib ugu laabto Yuusuf. Su-aashan waa midii haddii aad saxda dhibcaha ku helaysa Yuusuf, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Waxaad sheegtaa wadanka Belarus, waxaad sheegtaa wadanka Belarus oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, halka uu kaga yaala qaaradda Yurub. Waana wadan ku yaala qaaradan. Ma wuxuu ku yaalaa dhanka bari, ma dhanka koonfureed, ma dhanka galbeed, mise dhanka waqooyi?
Ma igu celin kartaa su-aasha fadlan, jawaabaha dambe?
Waayahay, adoo raalliya, waddanka Belarus sidaa og tahay wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub oo aad iminka joogtid. Haddaba waddanka Belarus markay timaado xagga jiha ahaan, xagee buu kaga yaalaa qaaradda Yurub? Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka bari, dhanka galbeed, dhanka waqooyi, mase dhanka koonfureed?
Dhanka bari.
Waayahay, daawada Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Netherland. Wadanka Netherland, Yuusuf, xaggee ka joogta adoo raalliya?
Dhinaca koonfureed, magaala Bergen op Zoom.
Waayahay, dhanka koonfureed ee waddankaa jooga. Su-aashii aanu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $30, kana mid a daawadayaasha alaba xagga guulaha usoo hooya Soomaalida ku nool wadankaas. Haddaad qoranaysid wadanka Belarus oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, waxa uu ku yaalaa xagga bari, waa sida uu sheegay, waa uu saxsan yahay Yuusufe. Waa haddii aad qoranaysid, wuxuu dhacaa ama uu ku yaalaa dhanka bari ee qaaradda Yurub. Iminka aan dib ugu laabto Yuusuf uu qadka ku jira. Yuusuf, su-aashaadii labaad iminka waxaa bangiga kuu taalla $30. Su-aasha labaad haddaa saxday 60 bay kuu tegaysaa. Waxaana jecelahay inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa magaca Qaanuuq. Waxaad sheegtaa magaca Qaanuuq, nabigii lagu magacaabi jiray. Haddaba nabigaas ma Nebi Yuusuf ba, ma Nebi Yaxya, ma Nebi Idriis ba, mise Nebi Shucayb?
Magaca ma iigu celin kartaa?
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca Khaanuuq. Waxaad sheegtaa magaca Khaanuuq. Aan filaya inaad si fiican u fahamtay. Nabigii lagu magacaabi jiray magacaas, ma Nebi Yuusuf ba, ma Nebi Yaxya, ma Nebi Idriis ba, mise Nebi Shucayb?
Nebi Idriis jawaab.
Yuusuf Cabdi Caruush uu jooga wadanka Netherland, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaasna wuxuu ku leeyahay $60. Yuusuf, su-aashaadii koowaad waxaa ku heshay $30. Su-aashaadii labaad sidoo kale waad saxday, waxaad ku heshay $30. Su-aasha saddexaad haddii aad saxdid sidoo kale waxaad leedahay $30 iyo weliba $10 oo barnaamijku markaa kuugu darayo. Waa haddii aad saxdid su-aashan saddexaade. Isla markaadna waxaad yeelan doontaa go-aan ah inaad nala joogtid ama aad barnaamijka hakisid, oo aan filayo diyaar inaa u tahay su-aasha saddexaad.
Si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa waa xagga ciyaaraha kubadda cagta dunida markaynu ka hadalnay, oo aan filayo diyaar inaa u tahay wadanka. Waan filaya inaa weliba wadanka aad joogtay Netherland, wadamada Soomaalida amase guud ahaan wadanka dadka ku noolba ay kubadda cagta aad u jecel yihiin.
Si fiican.
Waayahay, waxaa sheegtaa kooxda Aston Villa. Waxaa sheegtaa kooxda Aston Villa wadanka ay ka dhisan tahay oo ka mid ah kooxaha ama naadiyaasha kubadda cagta dunida.
Waa wadanka Ingiriiska ama England.
Waayahay, Yuusuf oo jooga wadanka Netherland, su-aashiisii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana wuxuu ku leeyahay $90. Su-aashii koowaad oo $30, su-aashii labaad oo $30, su-aashii saddexaad oo $30. 90-kiisa dollar ayaa waxaa loogu darayaa oo barnaamijku uu siinayaa $10 si uu markaa u helo $100. Waxaad saxday saddex su-aal, waxaa bangiga kuu taalla $100. Yuusuf, go-aanka adigaa leh inaad nala joogtid ama inaad barnaamijka sii wadatid. Haddii aad sii wadatid lacagtu way kuu kordhaysaa, laakiin haddaad qaladid taa macnaheedu waxay noqonaysaa in 100-ka dollar ee bangiga kuu taalla aad khasaartid. Haddaad joojisidna boqolkiibaa qaadanaysa. Marka go-aanka adigaa leh.
Daawadayaasha kale qabtayna u baneeyaan jeclaa halkaas ku hakiyay.
Waayahay, waxaa inaga codsiyay inkastoo lambarkaagii aan hayno, haddana sida sharcigu barnaamijku yahay mar labaad fadlan inaad noo qortid. Aan jecelnahay in aan kuu celiyo stuudiyaha labaad ee qeybta farsamada oo ay caawa si hagar la-aaneeda farsamada noogu fadhiyaan farsamo yaqaan Cali Naaji iyo weliba Cabdirashiid Rashka oo si hagar la-aaneeda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi iyagu u fadhiya. Waa Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Netherland oo isagu iminka la tagay 100-kiisa dollar oo bangiga u taalla iyo weliba abaalmarintiisii hore oo ahayd qaybtii xaggii barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi, qaybtiisii baxday bishii Ramadaanka, oo aan jecelahay guud ahaan inuu heli doono haddii ay beedmo toddobaadyada fooda inagu soo haya. Oo Yuusuf oo jooga Netherland waxaanu ku leenahay hambalyo. Qadka xiga ayaan jecelahay caawa nasiib ku yeesho barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, daawadaha sama wadid in uu codkiisa run ahaantii aan la maqlin. Waxaan jecelahay qadka xiga si aan daawadayaasha nasiibka u yeeshay barnaamijka aan fursad u siino. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga, iyadoo run ahaantii u moodo codkaaga inuu gaaban yahay. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Dhiblaawo Qanciya, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Netherland.
Maxamed Xasan Dhiblaawe oo jooga wadanka Netherland. Maxamed, markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadataba?
Si fiican, waa markii iigu horreysay.
Waayahay, waan ku salaamaynaa. Sidee loogu ciiday Netherland, khaasatan dhinacaad adigu ka joogtid, Maxamed?
Maasha Allah, intaan ka warqaba dhinacan ka jooga aad si fiican aan loogu ciiday, Maxamed Saciidow.
Waayahay, waan ku salaamaynaa, iyadoo weliba reer Netherland caawa daawadihii kaa horreeyey Yuusuf uu u qaaday markay timaado xagga abaalmarinadii, oo badanaana barnaamijyadeena ay reer Netherland run ahaantii ay yihiin dadka alaba ku guuleysta xagga abaalmarinada. Waan filayaa, Maxamed, adigana inaad dhinacaaga caawa diyaar u tahay abaalmarinada inaa u qaadid.
Insha Allah, waa rajeeha.
Waayahay, bal markaan xagga su-aalaha guud ayaan jecelahay inaan wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa magaca wadanka ku yaala qaaradda tan Yurub. Waxaad sheegtaa magaca wadanka ku yaala qaaradda tan Yurub ee ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee qurba joogta ee ku nool Yurub.
Waa waddanka Ingiriiska.
Waayahay, Maxamed Xasan oo jooga wadanka Netherland su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaana waxa uu ku leeyahay $30, iyadoo run ahaantii uu dadaalay. Waa wadankan UK, Soomaalidu qaarkood u yaqaanin Ingiriiska. Maxamed Xasan, waad saxday. Daawadayaasha iyagu qoranaya su-aalaha iyo jawaabaha alaaba qalimadii waraaqo isku agyaaliin. Wadanka Soomaalida ugu badan ee qurba jooga ee ku nool qaaradda Yurub ay ku nool yihiin waa wadankan UK oo uu Maxamedna uu saxay. Maxamed, $30 ayaa banki kuu taala. Su-aashaadii labaad ayaan u gudbaya oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Si fiican, diyaaraan waa soo dayay.
Waayahay, waan soo daynaynaa haddii abid. Waxaad sheegtaa waa xagga afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Colombia. Waxaad sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Colombia. Afkaas ama luqadaasi ma luqadda Ingiriiska, ma Isbaanishka, ma Faransiiska, mise waa Bortuqiiska?
Okay, haddaan isku dayo su-aashaas, waa Bortuqiiska jawaabta.
Waayahay, Maxamed Xasan oo jooga wadanka Netherland su-aashii aynu weydiinay waan ka xumahay, ma uusan sixin. Maxamed, haddii ay beedmana waan rajaynaynaa barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid, caawana aad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadatid. Maxamed Xasan aad buu umahadsan yahay. Reer Netherland run ahaantii way dadaalayaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxay naga xasuusin haddii ay beedmo toddobaadkan, maadaama uu yahay toddobaadkii xaggii su-aalaha iyo jawaabaha, sida guud ahaan barnaamijku yahay toddobaad waa su-aalo iyo jawaabo, toddobaadka ku xiga wuxuu noqdaa mowduuc ku saabsan guud ahaan nolosha Soomaalida, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Toddobaadka soo socda waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc kale oo aynu ku diiradda saareyno ama diiraddeenu ku saari doonno haddii ay beedmo nolosha dhalinyarada iyo weliba muuqaalada dhiirigelinta ee aalaba ku saabsan isbedelada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya oo markay timaado dhinaca wanaagga. Waxaan jeclahay bal markaana inaan xasuusiyo, iyadoo lay sheegay daawadaal far badan qad ku jira, haddii qadadku ay kuu suurtagal waayaan, fadlan waxaan iga xasuusinay qaybta hoose ee barnaamijka shashada aad ka daawanaysid xagga Twitterka, Facebooka, emailka, Skype-ka, qaybaha kala gedisan ee aad awoodid iyo emailka, website-ka, meeshaad jeceshahay inaad fadlan nagala soo xiriirtid. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdullahi Cabdi Aadan walaal, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, West Midland, Birmingham.
Waayahay, Cabdullaahi Cabdi Aadan ayaa tiri, soo maaha?
Haa walaal.
Oo jooga magaalada Birmingham.
Yes, haa.
Waayahay, sidee lagu yahay Birmingham, khaasatan dhinacaad ka joogtid, sidee se loogu iiday?
Aad baa loo fiican walaal, aad baa loo yidhi.
Waayahay, reer Birmingham qofkii labaad ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaa tahay.
Masha Allah.
Caawa reer Birmingham kama maqnaa, waa magaalada caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska. Cabdullahi, waxaan jeclahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid oo daawadihii kaa horreeyay run ahaantii uu hareer maray. Su-aashuna waxay tahay, haddaa qaladi dhib male, waa nala joogi kartaa maadaama ay ka faa'iidaysi tahay. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Waan fahamtaan filaya.
Haa.
Waaya, su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo waddanka Colombia oo ka mid a wadamada ku yaalla waa xagga qaaradda South America. Marka waddanka ma waxaa looga hadlaa Ingiriiska? Luqadda koowaad ee waddanka looga hadlo waa Colombia, ma Ingiriiska, ma Faransiiska, ma Isbaanishka, mise waa Bortuqiiska?
Haddaan isku dayo waa Portugiis.
Waayahay, waa nala joogi kartaa Cabdullaahi, maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysi. Waxaan jecla daawadayaasha inaan uga faa'iideyno, kadibna aan ku weydiino su-aashaad adigu xaqa u lahayn. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalin, wadanka Colombia haddii aad u socotid ama ay tahayba ganacsi inaad u aadid, luqadda koowaad ama afka koowaad ee wadanka Colombia looga hadlo waa afka Isbaanishka, oo aan filayo daawadayaal fara badan inay qoranayaan. Waa Isbaanishka ama Spain, wadanka Spain luqadda looga hadla Isbaanishka ayaa wadanka Colombiana looga hadlaa, oo aan filay daawadayaashu inay qorteen. Cabdullaahi Aadan oo Cabdi Aadan ay raade, Cabdullaahi Cabdi Aadan oo jooga magaalada Birmingham ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdullahi, waa joogtaa?
Ha, aad ha.
Su-aashan waa midii haddii aad saxdidna dhibcaha ku helaysay, haddii aad hareer martidna ay noqonaysay inaan kaa gudubno. Su-aashana waxa aad sheegtaa, halo?
Ha, waan maqlaa walaal.
Waayahay, su-aashana waxa aad sheegtaa nebigii lagu magacaabi jiray Israa'iil.
Waxaad sheegtaa magaca nebiga lagu magacaabi jiray Israa'iil. Haddaba nebigaasi ma waxa uu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yacquub calayhi salaam, mise Nebi Yuusuf calayhi salaam?
Haddaan isku dayo su-aasha, waxaan u malaynaya Nebi Yuusuf inuu yahay.
Waayahay, Cabdulaahi Cabdi Aadan oo jooga magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee waddankan Ingiriiska, su-aasheenu weydiinay waa uu dadaalay, laakiin Cabdulaahi aad baan kuu salaamayna, waan ka xumahay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyada soo socdana inaad nagala qayb qaadatid. Wuu ku mahadsan yahay Cabdulaahi Cabdi Aadan dadaalka wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi, iyadoo run ahaantii xaggii gabagabadii gunaanadkii barnaamijka aan usii dhowahay. Waxaanba markaana jeclahay daawadihii ugu dambeeyay caawa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi nagala qayb qaadanaya inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas ka u moodid inuu qad ka go-ay, qad ka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waxaa la yidhaha Axmed Xiis Cabdi Aadan. Waxaan kaala soo hadlaya waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Angers.
Axmed Xiis ayaa lagu yidhahdaa?
Haa.
Oo jooga waddanka Faransiiska.
Haa.
Axmed oo adoo raaliya, ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa walaal, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, Soomaalida Faransiiska, khaasatan magaaladaad ka joogtid, sidee loogu iiday?
Si wanaagsan, alxamdulilah walaal, si fiican baan uga ciidnay.
Waayahay, waxaan jeclaha bal markaana xaggii su-aalaha inaan u gudbo, oo weliba su-aashaan ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladi dhimal waa nala joogi kartaa, haddaa saxdidna waxay noqonaysaa midaan aadan dhibco ku helin. Su-aashuna waxay tahay, Axmedow, waxa aad sheegtaa nabigii lagu magacaabi jiray Israa'iil. Waxaad sheegtaa magaca nabigii lagu magacaabi jiray Israa'iil. Haddaba nabigaasi ma Nebi Ciisa, ma Nebi Muusa, ma Nebi Yacquuba, mise waa Nebi Yuusuf calayhi salaam?
Walaal, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam.
Waayahay, Axmed Xiise oo jooga wadanka Faransiiska, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha iyagu qoranaya waa Nebi Yacquub. Israa'iil macnaheeduna waxay noqonaysaa addoonkii Ilaahay. Waa Axmed Xiis oo jooga wadanka Faransiiska. Axmedow, waa nala joogtaan filaya.
Haa, si wacan walaal.
Waayahay, su-aashaas maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaha maada ku helaynin. Iminka waxaan jecelahay su-aashii haddii aad qaladay tahay inaan kaa gudbo, haddaa saxad inaad dhibcaha ku helaysa inaan u gudbo, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Diyaar baan ahay, insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, waxaynu ka hadlaynaa bal markaana dunida kale, magaalada Kathmandu ama Kathmandu, laga yaabay Faransiiska xagga markay timaado dhawaqa in lagu kala duwan yahay. Waxaa sheegtaa magaalada Kathmandu, aan filaya inaad fahamtay magaalada Kathmandu waxa ay caasimad u tahay mid kamid a wadamada soo socda ee fadlan wadanka ay caasimada u tahay noo sheeg.
Duwan.
Haddaba magaalada Kathmandu ma waxay caasimad u tahay wadanka Burma, ma waxay caasimad u tahay wadanka Bangladesh, ma waxay caasimad u tahay wadanka Nepal, mise wadanka Kazakhstan?
Walaal, muddaan ku noolaan jiray isla magaalada Kathmandu.
Si wanaagsan.
Waxa weeye caasimadda waddanka Nepal.
Si wanaagsan. Axmed Xiis uu jooga wadanka Faransiiska, su-aashaaynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $30. Soomaali fara badan miyaa magaalada ku nool, khaasatan Kathmandu iyo weliba guud ahaan wadanka Nepal intaad ku nooleed?
Waxaan ku noolaan jiray dhammaadkii 2006-dii.
Si wanaagsan.
Ha, Soomaali waxoogaa 100 ka yar baanu ku joogi jirnay.
Si wanaagsan. Hadda laga yaaba inay bateen ama ganacsi iyo waxyaaba fara badan ay jiraan.
Waa laga yaabaa kolley dad, waana tourist destination oo dadku dalxiis u yimaadaan.
Si wanaagsan.
Marka ha, waa laga yaabaa inay bateen.
Waayahay, su-aasha iyo weliba magaaladaad ku nooleed waxaad ku heshay $30 oo iminka bangiga kuu taalla. Haddii su-aalaha soo socda aad saxdid, weliba labada su-aalood ay markaa lacagtii kuu badanayso. Waxaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo su-aasha xigta oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Waa insha Allah, diyaar baan ahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa marka aad joogtid gudaha wadanka Vietnam, maadaama qaaradda Asia caawa laga yaabo aad ku nooleed, aad aqoon badan u leedahay. Waxaad sheegtaa marka aad joogtid gudaha wadanka Vietnam, jiha ahaan dhanka waqooyi ee wadanka daris yaa kala ah?
Aye.
Ma waxaa kala ah wadanka Cambodia, ma waxaa daris kala ah wadanka Shiinaha, ma waxaa daris kala ah wadanka Thailand, mise waxaa daris kala ah wadanka Malaysia? Waana marka ay timaado dhanka waqooyi ee wadanka Vietnam.
Waxaa kale ah baan u malaynayaa Cambodia way ku jirtaa, soo maaha?
Ha.
Cambodia wada, okay, wax.
Waa wadamada Cambodia, China, Thailand iyo Malaysia. Wadankee ayaa dhanka waqooyi ka xiga wadanka Vietnam gudihiisa markaad joogtid?
Intaan ka xasuusto Cambodia iyo Vietnam iyo waddan kale waxa la isku oran jiray Indochina.
Si wanaagsan.
Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga waddanka Vietnam, Cambodia.
Waayahay, Axmed Xiis oo jooga wadanka Faransiiska, ay tahay markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaatay, waanu ku mahad celinaynaa.
Waadna ku mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadata, balse su-aasheenu ku weydiinay aadan saxin, ayna tahay intaas inaan kaaga gudbo. Waanu salaamaynaa Soomaalida kale ee ku nool magaalada, khaasatan aad joogtid iyo guud ahaan wadanka Faransiiska. Aad buu mahadsan yahay Axmed Xiis, waana daawadihii ugu dambeeyey caawa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo run ahaantii ay jireen daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira. Waxaa inaga xasuusina toddobaadka soo socda haddii ay bidmo waa toddobaadkii xagga mawduucyada. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalin haddaynan u faa'iideyno. Haddii aad joogtid gudaha wadanka Vietnam, dhanka waqooyi ee wadanka waxaa kaa xiga wadanka Shiinaha, iyadoo uu soo dhaweeyey Axmed Xiis oo ahaa daawadihii iminka qadka ugu dambeeyay. Waxaan jeclahay guud ahaan inaan kaga mahad celiyo daawadayaasha sida wanaagsan ee barnaamijka aalab ay nagala qayb qaataan. Haddii aysan kuu suurtagelin, waan ka xumahay, waana ka raaligelinayna. Xagga taleefanada waxay naga xasuusinaa fadlan qaybta hoose xagga emailada, Facebooka, Twitterka iyo weliba xagga website-ka inaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartid, iyadoo su-aalaha guud ahaan xagga abaalmarinada la sare qaaday oo markii hore ay ahayd $5, $10, iminka aynu ka dhignay $30, si daawadayaasha run ahaantii ay tartamada si wanaagsan uga qaybtaan. Waxaan si guud ahaan ugu hambalyaynaynaa Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Netherland, 100kiisa dollarna caawa ku guulaystay barnaamijka iyo guud ahaan bahda barnaamijkan ay leedahay mahadsan idiin. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan kaga mahad celiyo sida wanaagsan ee daawadayaasha meel walba barnaamijyada nagala qayb qaataan, khaasatan inta barnaamijka nagala qayb qaadatay waa soo saaraha barnaamijkana alab waqti badan gelisa, waa Nimca Axmed Xuseen, oo la-aanteed barnaamijkan uusan baxeen, oo aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee isku dubaridka iyo su-aalaha, oo aan leeyahay Nimco Axmed Xuseen, waad ku mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale aalaba ka maqnayn islamarkaana xagga mawduucyadii soo saaristiisa barnaamijka aalaba gacan naga siiya Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, iminkana stuudiyaha koowaad ee Universal nala jooga. Farsamadii hagar la-aaneed ee farsamo yaqaaniinta aan kala dhicin waa Cabdirashiid Nuur Maxamed ama Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo weliba sidoo kale Cali Naaji. Aan kaga mahad celinaya Axmed Afaaro oo xagga isaguna internetka gacan naga siiya aalaba. Waxaan ka maqnayn caawa madaxa guud ahaan wararka iyo weliba barnaamijyada Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, stuudiyahana nala jooga, isaguna xagga gacan naga siiyey. Xagga daadihinta waxaan ii fadhiyay anigoo ah Maxamed Siciid Asxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo inoo Sabtida dambe 9-ka fiidnimo waqtiga UK, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 11-ka habeenimo. Waxaanu kaga tegaynaa meel walbaad caalamka joogtaan sidaa iyo nabadgelyo.